Somalilandna wuu ka damqaday arrinkaa, aad baa looga damqaday. Caarkaa waxaa lagula kacay, wax kaloo badanna way ka soo socdaan haddaan faras Ilaahay u furin. Wax kaloo badanna way ka soo socdaanoo meesha taladeedii gala dagaalka haya waa gala dagaalka ayaa bilow u ah yeelankaa isbiirtada cabbaaya ee siduu doona ka yeelaya magaaladii. Markaa meesha anuu xukuumaddeena waxaaban kula talinaa, waar makasta iyo caruurta iyo dumarka meesha aynu ka soo kaxayno, aynu u furno magaalooyinkeena Ceergaabo, Caynabo, Burco, aynu soo dejinno. Waxaase qodobka keliya meesha ku jira waxa weeyaan in caarkaa iyo caruurtaa la waxyeeleynayo ee la faraxumeynayo ee aan wax ummad dumar loo quuro iyo carruur loo quuro lagula dhaqmaayo, dee waa inaynu u gurmanaa, ileen waa dadkeennii, waa dadkeennii weeyaan. Waynu arkayna dee waxaa koomkii ka dhacaya udda asalkaba dee Ilaahay baa siduu doona yeelo ah. Yuhuud oo la nacdalay waynu arkaynaa dowlatul islaamiya ee Iiraan waxa dhex socda inuu fidana waa possible inay xagga Yuhuudda kaga soo biiraan nimankii aynu garanaynana, waa dee waa dhici kartaa. Laakiin hadda ilaa hadda siduu socdo dagaalka gardarrada ah ee Iiraan lagu qaaday, guushu waxay raacsantahay xagga Iiraan. Taa halkaasaynu dayaynaa oo waxaynu leenahay guuleysta. Sideedana yaan loo kala saarin shiico. Dadka qaar baa shiice iyo waxay nagu wereerinaya. Waa dowladda muslimkaa ee kitaabka ah weeyaan ee ashaadu inaga dhexayso. Markaa ma simi karo Yuhuud iyo Iiraan, kuna muu jirin dee ninka simaya maanta ee kala jeclaysanaya. Iyada taa halkaasanu daynayaa. Waxaan iyadana laba qodob baan ka hadlay oo qodob uu yahay arrinkan kufsigan ka dhacay magaaladii Laascaanood. Meeshaa waxaa ka dhacay wax aan ummadda Soomaaliyeed horena uga dhicin, dibna aan ugu dhici karin. Waxaasuna waa dowlad la-aanta iyo talaxumida meesha taalla ayaa sababtay meeshaa ubadkii iyo dumarkii caarka ahaaba way ku dhiban yihiin, aad bay ugu dhaban yihiin. Waxaynu afka soo marin karna maaha waxaa meeshaa ka dhacay. Wax dhaqaniyan iyo diiniyanna wanaagsan maaha. Qof waloo damiir leh oo reer Somalilandna uu ka damqaday arrinkaa, aad baa looga damqaday. Caarkaa waxaa lagula kacay, wax kaloo badanna way ka soo socdaan haddaan faras Ilaahay u furin. Wax kaloo badanna way ka soo socdaanoo meesha taladeedii gala dagaalka haya waa gala dagaalka ayaa bilow u ah yeelankaa isbiirtada cabbaaya ee siduu doona ka yeelaya magaaladii. Markaa meesha anuu xukuumaddeena waxaaban kula talinaa, waar makasta iyo caruurta iyo dumarka meesha aynu ka soo kaxayno, aynu u furno magaalooyinkeena Ceergaabo, Caynabo, Burco, aynu soo dejinno. Bal aynu isu dayno markaa iyagu ileen meeshaa raja kama soo jeedo. Waynu arkaynaa dhibta ku dhacday ee ummaddaa ku dhacday. Markaad u eegto xaggii maciishadaha iyo noloshoodii iyagoo ayaa haddana tanna loogu daray. Dee waa talaxumadii meesha inay waxaas imanayeen, dee waa la garanayay waxaasu inay imanayeen, waa la garanayay. Waa hal laba midig la dhangadeeyey, dhinacna uma fayooba. Maanta reer Laascaanood dhinacna uma fayooba. Talaxumaana halkaa dhigtay. Waxaase qodobka keliya meesha ku jira waxa weeyaan in caarkaa iyo caruurtaa la waxyeeleynayo ee la faraxumeynayo ee aan wax ummad dumar loo quuro iyo carruur loo quuro lagula dhaqmaayo, dee waa inaynu u gurmanaa, ileen waa dadkeennii, waa dadkeennii weeyaan, dadkeennii weeyaan. Waa inaynu u gurmanaa diiniyan iyo dhaqaniyanba inaynu ugu gurmano weeyaan. Oo way ina saamayso, waynu ka damqanaynaa waxyeelada meeshaa ka dhacday iyo faasiqa meeshaa ka dhacay. Markaa xukuumaddeenna mar labaad waxaan ugu celinayaa inay gurmad u samayso, gurmad inay dumarka iyo caruurta u samayso oo noloshooda ay iyagu damaanad qaadaan.
Ceer Gaababa waa degayin, Cayn waa degayin. Dadkaa loo gurmado, gaadiid lagu soo daabulo ha la sameeyo. Allahuma salli calaa Maxamed. Gurmad deg dega ha loo fidiyo, gurmad deg dega ha loo fidiyo oo
Sababta aad leedahay loo soo raro hablaha ugu maxay tahay?
Dee caarkaa ku dhiban, caarkaa ku dhiban. Waxaan taa u leeyahay, dee waxaa kala gala dagaalka iyo ha isla qooshtaan halkaa noloshooda. Ninkaas taladiisa halkaa ha ku batoriyo, laakiin aynu caarka iyo caruurta damaanadooda qaadno oo aynu u gurmano oo aynu keenno magaalooyinkeenna nabadqabka iyo amnigu yaallo ee noloshoodu caadiga tahay. Xaq Allahu akbar, waa laga eedaame. Aynu u gurmano, meesha masiibaa ka dhacday. Taana haddana halkaa u daayo.